Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa anigoo ah Amran Axmed Maxamed, Amran Channel. Gacmo furan kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Maanta maxaa noo hayaa? Waxaa noo hayaa maanta oo noo hagaajinayaa chicken bariis, ma fahanteen? Chicken forno, chickenka foornada lagu karinayaa, bariis maasha Allah oo kala kacsan. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay marka labaad iyo marka koowaad ba. Soo dhawaada asxaabay, channelka subscribe, like, inta waa liigu saas liigu soo daadiyay, saas si kale kuma garatiin, ma fahanteen? Soo dhawaada ayaan leeyahay. Meeshaas waxaan ku haystaa chickenka, already waan soo dhaqay, soo hagaajiyay, cusbaan ku dhaqay, qal imiyaan, laakiin cusbo iyo biyo kulul aan kusoo dhaqay because chickenka uu jeermis badan yahay. Waxaan ku haystaa meeshaas iyo waxaan ku haystaa yogurt ima taalo, kuma darin, sorry, balse waxaan ku haystaa mayonnaise, waxaan ku haystaa oo kaleeto tomato sauce, waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo toon la isku daray, kaasaan ku daray. Waxaan ku daray saliid yar, waxaa ku daray oo kaleeto color yar, waxaan ku daray cusbo meel dheer ah iyo waxaan ku daray iyo spice aan ku daray, ma fahanteen? Iyo filfil. Chickenkaan soo qaaday, chickenkaan meesha ku dhex walaaqaya si uu isku galgalo, jirkiisa isku galo. Balse maxay kaaga taalaahay inaan gadaal lee kasoo xasuusan doonaa intaan iloobay midi u qaaday chickenka dildilaaci. Waxaan rabaa dhacaankaas iyo meeshaas ku jiro macmacaankaas inay gudaha ka galaan aan rabaa, laakiin aan iloobay, sorry. Waa iloobay, waa la iloobi karaa, wax bini'aadan hata ma ogido, laakiin alxamdulillah aan ka gaaray, haddana hadda soo xasuustay. Marka dildilaacinaya wax yarka, waan daboolaya si ay isku dhex galaan jirka, lafta, dhuuxa, meel walbo dhacaankaas rabaa inuu ka galo, ma fahanteen? Hadda meeshan aan imaado, waxaan fiiqanayaa kaaroot. Kaaroot fiiqdiisa dee cid walba way taqaantaa, cid loo sheegayo malahan. Dee wakaas waa gabadhiina la soo dhaweeyay, lala kariyay qadada. Meeshan aan ku bilaabay videoga aad u dheeraaday, that's why aan boobsiiyey ama boobsiis ugu furay. Insha Allah Ilaahay markuu nabad igu kala keenaan videoyo khatar oo aan la boobsiinaynin nalii soo duubi doonaa, Ilaahay haduu yiraahdo. Marka asxaabay, waa in kaas kaaroot kaleetan iska fiiqanaya oo half ah. Aan rabo inaan asagana yaryareeyo, aan jarjaro. Marka hadda waan fiiqday kaaroodka, xaggan dhigtay. Aniga basalna adduunka ugu necbahay, indhaha biyo yaa ila mid ah. Aniga basal dhib yar isku qabnaa. Bahasha lagu shubayo, lagu oo lagu jirayo, lagu shiidayo makiinada ii taal, laakiin waaba ka wahsaday. Waxaan maqli jiray naag uur iyo wahsina maxaa isku keen, maxaa isku galo. Asxaabay, already bahalkan shalay waxaan ku kariyay rootiga dhexda laga gelinayay qorfaha. Insha Allah isagana waan soo dhigi doonaa, waan ka mashquulay. Soo bacda marka nadiif ay ahayd waan u saaray bacda. Xaanshida weelbeebaga rabay inaan kusii duuduubo, laakiin iima taalo. Aniga saana oven ku gelinaya, adiga hadii ku taalo saaro, aniga saasaan ku gelinaya, saasaan ku gelinaya ovenka. Soo ujeedo ovenka ii keesiisay. Haat waxa lagu kariyaa magaceeda marka qaar waaba ilooba, ma fahanteen? Igu qaata. Marka qaar waaba hilmaamaabo magaca lagu dhawaaqayo, waaba hilmaamaabo. Marka waxay la dhaho calaa taxal meeshaas igu soo qoro, waa hilmaama maanta. Shanaan barbarooni aan fiiqda, soo dhaqay, shanaan jarjaraya, ma fahanteen? Inaa waxaa rabaa alaabta bugbac isku siiyo ayarko, insha Allah haddii Ilaahay haduu yiraahdo. Iga boobsiya, iga boobsiya ka dhacda, ma fahanteen? Waaba iloobo. Waxaan rabay kaamirada inaan soo dhaweeyay. Waxaan arkay kaamirada oo meel fog ay saarantay because mid yara jikada dhex jikada igala shaqeysaa, maasha Allah. Inay lugta ku dhufataan kii hada meel fadhiisaday naag kac waan ka kari lahay, maya ay leedahay. Meeshan aan fadhinaa waan ku haystaa. Marka hay waayaan ku dhahay, waan kasoo qaatay kaamirada ayarko, anigana agteeda waan soo dhigtay. Meeshaas digsigaas waxaa iigu jiro bas eelaas waxaa u taqaantiinba, waxaa iigu jiro biyo yar oo kulul oo ii karkarayaan, rabo inaan bariis aan shiilaya, rabaa inaan ku daro. Waa bariiskii hore biyo ugu sii dhigay, hadda waan dhaqayaa. Marka meeshan kusoo saas ugu soo ridaya, ma fahanteen? Qiiq hadduu indhaha idinka galan iskaga dulqaata. Waana lagu dharbaaxayaa bariiska, indhaha laga gelinayaa, igu dharbaax oo cad ma fahanteen? Marka meeshan aan kusoo qaatay kaaroodka daan fiiqayaan ku daray. Waxaas hadda aan ku daraayo waa kabsar iyo toon isku dhex jiraan.
Aniga toontii kabsarta waaba ka wahsadaa gees tumitaankooda, aayarkoo leh fridge isagoo isku diyaarsan la soo baxa. Digirtaas ku daray, digirtaas aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah. Hurdo hurdaaba i heesaa, sorry. Hurdaa i qabataa markaa idin sheekeynayo oo idin sharaxayo, hurdaa i qabataa ani. Hadda xawaaji aan ku daray, reeka yar oo half reekaha iska badan asxaabay, gaas badan uu leeyahay. Saas ay tahay naftirkeyga kama nigama yareysto, waan ku darsadaa maraq digaag iyo reekaha half half lee ka kala goostaa. Halkii xaba half laba waxaa laga yaabaa camal inaan 3 maalin camal aan isticmaalo. Waan kala jarjaraa because waxaan diidayaa gaaska faraha badan. Bariiska meeshan qaleynaya ama waan shiilaya, saa u taqaanto. Baaquligaas aan dhaqay, biyihii xataa aan kusoo shubtay, ayarkoo dhac. Bariiska dabka saarnaa, biyaha ka badan bariiska maadaama uu biyana la dhigto uuna shiilmay. Intan biyo kale ha ooga darin, biyo intan lee ku dar, biyo kale ha ku darin. Dabka le aayarka u gaabi, dabkana waan ka cajisay, kaa kaleeta waan ka helay. Chickenka asxaabay, sorry, saasuu kusoo baxay.